Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Maanta barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa maanta oo Jimco ah macluumaadka waaweyn ee kasoo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan ilaa iyo Suuriya ilaa Iiraan iyo sidoo kale magaalada Gaza, kadib markii khudbad naadir ah uu maanta jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, kaas oo ka hadlay weerarkii dhowaan Iiraan ee Israel iyo weerarkii ballaarnaa ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee ku bilowday waxa hadda ka socda Bariga Dhexe. Iyo waxaan kaloo eegi doonaa wasiirka difaaca Israel oo maanta booqday xadka wadanka ee Lubnaan. Waxaynu eegi doonaa halkaasi waxa uu ka doonay iyo duqeyn Israel ay ka geysatay xadka Suuriya iyo Lubnaan, halkaas oo boqolaal ka mid ah dadkii ka qaxayay wadanka Lubnaan ay marayeen tobanaankii maalmood ee lasoo dhaafay. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Israel waxa ay sheegtay in weerar ay ka geysatay marinka dhulka hoostiisa ah oo ku teedsan xuduudda Suuriya iyo Lubnaan. Israel waxay sheegtay inay duqeysay xuduuddaasi oo la yidhaahdo Masna. Waxa ay sheegtay in halkaasi ay ku dishay dad, laakiin waxaa wadadan xuduudda ku taalla ee Masnaan la yidhaahdo ay tahay mid mashquul badan oo isku xirta labadan wadan ee Lubnaan iyo Suuriya. Sidoo kale 300,000 oo qof oo ka barakacaya dalka Lubnaan ayaa waxa ay mareen 10kii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi. Waxa ay dadkaasi ay ka baxsanayeen duqeymaha Israel ee koonfurta wadanka Lubnaan, balse Israel waxay ku andacoonaysaa in halkaasi ay ku lahaayeen tuunal dhulka hoostiisa mara ama gudad dhulka hoostooda mara kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Dowlado waaweyn ayaa arrintan si dhaqsa ah u cambaareeyey. Xitaa hay-adaha Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in xadgudub weyn ay tahay in dadkii rayidka ahaa albaabkii ay uga baxayeen wadanka Lubnaan in halkaasi ay duqeeyaan Israel. Diyaarado dagaal ayaa shalay weerar waxay ku qaadeen jiho kasta oo halkaasi ku taalla. Maantana mar kale ayay duqeyntaasi ay ka geysteen marinkaasi ciriiriga ah oo 300,000 dad u dhaafaya keliya labadii asbuuc ee lasoo dhaafay ay halkaasi mareen. Maanta adduunka oo dhan waxaa aad u gelgelay khudbad uu jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Iiraan ayaa ugu baaqay wadamada Muslimka ah in ay suunka difaaca ay xirtaan, kana xirtaan Afghanistan ilaa Yemen, Iiraan ilaa iyo Gaza iyo xitaa wadanka Lubnaan. Waxa uu sheegay in dhammaan wadamadaasi ay leeyihiin hal cadow. Ayatullahi Cali Khamenei ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay xilli salaadii Jimcaha ee maanta uu ku tujiyey dalka Iiraan markii ugu horreysay muddo 4 sannadood ah, isagoona taagan meel u dhow ee dad fara badan, waxaana agtiisa yaalay qori. Sawirkan ayaana muujinaya ee qorigii ag yaalay ee hogaamiyahaasi ruuxiga ah. Waxa uu sheegay markii ugu horreysay in weerarkii 7dii Oktoobar dhacay ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil in uu ahaa mid sharci ah, islamarkaana weerarkii ee Iiraan ee duqeymaha ee toddobaadkan Israa'iilna uu ahaa mid saxa. In ka badan 1200 oo Israa'iili ah ayaa halkaasi lagu dilay, halka 250 kalena ay ku dhaawacmeen, laakiin Israa'iil 41,000 oo rayda ayay ku dishay magaalooyinka waaweyn ee dalka Falastiin. Iiraan dib uma dhigan doonto in ay si deg deg ah uga jawaabto wax kasta oo weerar ah oo kusoo wajahan, way ka hortegi doontaa Israa'iil. Waxa uu sheegay uuna baaqay wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa caalamul Carab la yiraahdo, inay taageeraan, sidoo hadalka uu yidhi, dalka Lubnaan oo hadda dagaal xoogan iyadu galaysa, islamarkaana Israa'iil ay kasoo gudbayaan xuduudda oo dagaal dhulka ahna halkaasi uu ka bilowday. Hadalkiis waxuu imaanayaa wax ka yar hal toddobaad kadib markii Xasan Nasrullah oo ahaa hogaamiyihii kooxda ee reer Lubnaan lagu dilay duqeyn ka dhacday ee dalkaasi ee Lubnaan, halkaas oo sidoo kalena askar kale oo fara badan oo kooxdaasi ka tirsan iyagana lagu dilay. Waa arrin weyn in hogaamiyahan uu sheego in ay saxanayd weerarkii ee Xamaas, islamarkaana weerarkii duqeymaha ahaa isna uu ahaa mid saxa. Markii hadalkaas uu sheegay ayaa wasiirka ee difaaca Israa'iil waxa uu maanta booqday waqooyiga Israa'iilka, gaar ahaan xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, halkaasoo howlgal military uu ka socdo. Waxaana uu halkaa ka sheegay wasiirka difaaca Israa'iil in howlgalladaasi dagaalka uu ayna joogsan doonin ilaa Israa'iil ay guul ka gaarto. Waxaa soo yeeri doona war la yaab leh saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan, ayaa halkaas uu ka sheegay. Maalin walba howlgalkan waa uu socon doonaa, waxa ayna yihiin howlgalladan kuwa guul ku dhammaan doona. Markii hadalkaasi uu sheegay wasiirka difaaca oo markii ugu horreysay booqanaya waqooyiga Israa'iil, halkaasoo duqeymo xooganna ay kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay ku garaacayeen, islamarkaana dagaalka hadda koonfurta wadanka Lubnaan uu u wareegay.
Ayaa dhinaca kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay weerareen dad muslimiin ah oo ku cibaadeysanayay wadanka Falastiin, waxaana ay maanta ku weerareen halka la yidhaahdo Jerusalemta weyn, halkaasoo salaadii Jimcaha ay dad boqolaal qof ah ay isugu yimaadeen. Arrintaasi aad baa loo cambaareeyey. Sidoo kale waxaa soo baxay macluumaad kale oo weyn oo ku saabsan in wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan laftirkiisa Cabaas uu sheegay in la taageero dadka reer Lubnaan iyo sidoo kale dadka kale ee reer Falastiin. Hadalkiisana wuxuu kusoo aadayaa khudbaddii maanta uu jeediyey ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iiraan. Bariga Dhexe guud ahaan waxaa ka socda xaalado waaweyn. Dalalka waaweyn ee reer Yurub iyo Maraykanka waxa ay kusoo gurayaan Bariga Dhexe maraakiibtooda dagaalka iyo militariga. Qaarkood muwaadiniintooda ayay ka saarayaan wadanka Lubnaan, halka kuwo kalena ay isku soo diyaariyeen sidii ay dagaalkan ay ugu lug yeelan lahaayeen una difaaci lahaayeen Israel. Israel horey waxa ay ugu baaqday Maraykanka in dagaalka si toosa uu soo galo, militarigiisana uu kasoo howlgeliyo waqooyiga Israel iyo koonfurta Lubnaan, taasoo Maraykankana uu diidan yahay. Israel waxa ay ku hanjabaysaa in xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan ay madaafiic ku garaaci doonto oo jawaab u ah weerarkii toddobaadkii lasoo dhaafay ay Iiraan ku qaaday Israel oo 200 oo madaafiicda balastigada ah lagu garaacay ee gudaha Israel. Laakiin Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ee G20 way kasoo horjeedaan in xarumaha nucleerka ee dalka Iiraan la garaaco. Iiraan waxay tiri haddii hal madfac ama hal hoowiye laga soo tuuro Israel ama Israel ay kusoo tuurto wadanka Iiraan, jawaabka adag tii 200 ee madaafiicda balastigada ah kuwa ka daran ayaanu Israel ku garaaci doonaa. Maraykanka hadda diyaar uma ahan in dagaal uu la galo dalka Iiraan, sida uu sheegay diblomaasi sare oo isagu horay Maraykanka ugala shaqaynayay dhinaca sirdoonka ee Bariga Dhexe. Laakiin Maraykanka waxa uu ugu baaqayaa keliya in labada dhinacba ay isxakameeyaan. Isxakameyn keliya ma ahan, Maraykanka si cad ayuu u taageeray habeen dhoweed ama toddobaadkii hore markii Israa'iil la duqeynayay madaafiicdiisa, wax difaaca ama difaaca hawada ayaa soo riday tobanaan ka mid ah madaafiicdii kooxda waxiska ee Iiraan ay ku garaacday dhinacan iyo Israa'iil. Israel khasaare weyn ayaa kasoo gaaray keliya toddobaadkii lasoo dhaafay ee qalalaasaha Bariga Dhexe, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Waxaa ka mid ahaa in sideed ka mid ah askartii Israa'iil ee gudaha u galay ama ka tallaabay xadka Lubnaan in halkaa lagu dilay, madaafiic waaweynna lagu garaacay magaalooyinka iyo warshadaha hubka ee Israa'iil ee waqooyiga ku yaala. Garoomada diyaaradaha Israa'iil ee waqooyigana way xiran yihiin. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Mar walba waxaa la filayaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Israa'iil waxa ay ku hanjabaysaa in dagaalkan meesha uu doonaha la galee ay doonayso in faraha ay ka bixiso oo ay u gudubto dhinacan iyo Iiraan oo dagaal foolka fool ah ay la gasho. Daawadeel, macluumaadkaasi waa kuwa waaweyn ee maanta soo baxay. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo hel macluumaadkaasi iyaga oo ah kuwii ugu horreeyey.